Gudoomiyihii xidhiidhka tartanada kubadda cagta Somaliland, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo maanta gelikii dambe kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xidhiidhkii uu ka tirsanaa ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Samaroon ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey arrimo cadaalad darro ay ku kacday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay.
Mid ahaatid, dadka qaar way iska joogaan oo xilka way qiimeeyaan dadka qaar, laakiin anigu shaqadayda runtii intaan soo shaqaynayay, soo noolaa, marna anigu ma jeclaanin in aan cid xaqdarro ku sameeyo ama ani laygu sameeyo. Waxaan u arkay shaqadii aan haynay, aan ummadda u haynay oo ahayd inaan sinno, shaqadii aan ummadda u haynay oo ahayd inaan cadaalad loo sameeyo, oo runtii yara xagaldaacisay. Taasaa sababta ugu weyn lahayd. Taasaa dee sababtu waa taa un cadaalad darro oo ka dhacday shan gobol oo caasimadda waaweyn baa jirta. Taa in si walba loo simo iyaan runtii ku doodayay anigu shakhsiyan, laakiin waa layla garan waayey. Layla garan waayey waxa weeyaan haddii saa tahay, marka waxay noqotay inaanu meeshaas dee wax aan meesha u dhex fadhiyaa inayna jirin. Dad la soo doortay baanu ahayn, xil baana saaran, cadaalad baa la rabaa. Meesha haddii cadaalad laga waayo, runtii uma malaynaya in lasii joogi karo. Aniguna dabcigayga cadaalad haddayna jirin ma shaqadaas kama shaqayn karaba runtii. Tartanka fikrad buu ku yimiday, fikraddii uu ku yimid waxay gobol walba cidda qaada in la wada keeno. Haba sii socoto, haddana waxaa la yidhi Gabiley iyo dadadaashi baa jirto, tartan qabatay, ha lagu daro. Haddana waxaa la yidhi Berberaha loogu kordhiyo maadaama ay meeshii qabanaysa ay tahay. Haddana Buuhoodle lagu daray. Haddanadii markay socotay runtii ayaan yidhi dee Burcana xabad kale loogu daray. Marka micnuhu maaha in Burcaun la eeganaye, Burco xaqeedii bay heshay, laba waa sax, laakiin Awdalna xaqeedii waa inay hesho, Ceerigaaba waa inay hesho, Laascaanood waa inay hesho. Marka ha lagu biiriyo dee waxa loo arkayba dhib. Markii halkaa maraysun baa la joojiyeyba kiiskii oo la yidhi maaragtay maya ku darniinkii baaba noqday xaaraan dee. Markii horena waa ka xalaal ahaa. Markii halkaa maraysa adigu waan dhiraan dhirinay, waan dhinac walbaan fadhiyo badan baan ka yeelanay. Markii la arkay aan arkay inaan meeshii madaxa dee laysmaqiiqayo runtii iyo aanila fool xumaatay. Meesha umaanu tegin dee inaanu waxbay qabteen oo dee faan iyo hana la arka umaanu tegin. Ummadda inaan u shaqayno, cadaalad ugu shaqayno yay ahayd. Wallahi horta waxa weeye gobolkan sidiisaba, gobolkan mar walba waxa weeyaan dhibta ku dhacaysa waa dhib horta iyagu isku geysteen, dhib meel kale uga timid ma waxba yaanan la canaanan walaa wasaaradda heer qaran walaa xidhiirka heer qaran. Laakiin waxa weeyaan dee waxaagu fudud yahay oo jeebkaaga gacanta si fudud lagu gelin karayo, dee gacmuhu way mar walba way galayaan runtii. Marka kolley gobolkuna waxa weeyaan mas'uuliyiintu xaaladan mas'uuliyiintu way og yihiin, heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba way og yihiin. Marka dadku waxa laga yaabaa in is yidhahdeen waniya kii isagu ahaa dee heer qaran buu ahaay, maxaa gobol keenay? Heer qaran waanahay, laakiin gobolkana waanahay oo dee anu gobolkan ku imid. Doorashadeeda waxay ahayd galbeedkan qofkii laga doortay baan ahaa. Cadaaladda galbeedkana waa inaan ilaaliyo, tabarina waa inaan ilaaliyo, soon walba oo Somaliland waa inaan ilaaliyo. Cadaalad darradana kumay dhicin Awdalun keligeed. Awdal dee way ka hadlaysay uuna, laakiin Ceerigaabo iyo Laascaanoodba way ku dhacday. Wixiina wuxuu noqday uun wax maaragtay dee lala cararaya uun oo dad shandadaha ku wataan runtii. Taa un bay ahayd, xumaan kale ma jirto. Laakiin waxa weeye cadaalad haddii la waayo waxba ma hagaagayaan. Gobolkuna waxa weeyaan isku tashado, isku tashado markaan leeyahay dee waxa weeyaan qayrkoodba waxa weeyaan way tashadaan, lagaa duudsiyo waxa weeyaan adoon foolxume iyo caytan iyo waxba samaynayn, laakiin waa inaad waxaaga lagu soo dhici karin. Ka gobolku dhibta koowaad horta gobolkaa leh iyo dadkeedan jooga ee bahda ciyaaraha, markaas u gudbaysaa meelaha kale.
Qof dee aada ugu firfircoon baad ahayd dhinaca sportska gobolka Awdal. Ma halkaasaad gebi ahaanba ku joojin doontaa dhinacii taageeradii aad ku taageeraysay dhinac walba ciyaaraha gobolka Awdal, mise weli waad kasii mid ahaan doontaa?
May walla, horta waan ka yar nasan doonaa runtii ciyaaraha si guud waan uga nasan doonaa, laakiin dee waxa weeyaan baylaha kolba jirta wax siinteedii iyo kaalmayntii gacanta taas way jiraysa iyo talaba de, laakiin dhex galistii gunta ahayd runtii waan ka joogsan doonaa insha Allah.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.